Maantoo kalena madaxaana furan, la furan, annaga madaxaana furan. Lama kala maqnay, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maashii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, la furan, annaga madaxaana furan.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada.
Lama kala maqnay, taariikh meel ku qoran weeye maanta.
Sheergaray.
Maashii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, la furan, annaga madaxaana furan.
Sheergaray, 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 gaarsii, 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 ummadda Soomaali gaarsii. Soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda.
Kala maqnay, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maashii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, la furan, annaga madaxaana furan.
Sheergaray, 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 soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda, gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Taariikh meel ku qoran weeye maanta.
Anigaa dalka joogo.
Matalaadka weyn
Waxaan sheegno qaata.
Maantoo kalena madaxaana furan, la furan, annaga
Madaxaana furan. Habeen wanaagsan baan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey afgembi aada iyo aada u foolxun oo ay soo diyaariyeen sideed dowladood oo adduunka ka mid ah. Sideeddaas dowladood saad la socotaan, waxaa hormuud u ahaa dowladda Ingiriiska oo runtii adduunyadan in badan oo ka mid ah soo gumaysatay, taqaano meelaha qaran dhisan lagu burburin karo maskixiyan iyo siyaasiyan iyo aqliyan inay noo isticmaasho ayaa dowladda Ingiriiska go-aankeedu ahaa. Waa maalinkii ra-iisul wasaarihii awooddiisii la xakameeyey ee Soomaaliya si sharci la-aan ah, si fudeed ah u aaday waddanka Ingiriiska, halkaas oo kula kulmay Uhuru Kenyatta, Uhuru dictator Uhuru Kenyatta, oo insha Allahu tacaalaa aada iyo aada ugu rajo weynahay inaan galaangal weyn aan ku yeelanno doorashada Kenya, oo hadduu Ilaahay idmo in ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya dictator Uhuru Kenyatta dambaysan cod siinin insha Allahu taala. Waan ka shaqeynaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa shacabkii marnabo quluubtooda aan isbedelin, mar walba aaminsanaa, ogaa in mar un Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatarta dalka uu galay oo uu geliyey ra-iisul wasaarihii awooddiisii la xakameeyey ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo u bareeray in dalka Soomaaliyeed oo dowladdii iyo qarankii iyo maal ciidamadii afgembi inuu ku sameeyo go-aankiisuu ahaa, macluul u dilo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo intaas lagu soo tiiriy tacbibeelayay inay meel cidla ah ay kaga dhuuntaan qarannimadoodii oo ay maarkino baahi daraaddeedii in guryaha looga saaro uu go-aankiisii uu ahaa, ayaa maantayto caawayto taariikhdu ay tahay 17-ka bishii Sebtembar waxaa si toosa loo soo afjaray, Ilaahayna loogu dhawaaday in ra-iisul wasaare Rooble, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay caawayto nasiinyo qaato, hurdo hurdo aanan horay u hurdi jirin. Wuu dareensan yahay Rooble tacdiidii dalkan uu geystay muddo Sebtembar bishan gudaheedii, inta tacdiidood oo Rooble ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed dalkan u geystay. Xogaha saasi ba raba inaan idila wadaag barnaamijka. Sheergarey, sheergarey barnaamijka inta onlineka ah.
Dadkaan u jeeday aawey, dad oo waxaan u jeeday oo qaran baan u jeeday. Cabdiyara, barnaamijka share garey. Cabdiyara, mucaaradnimadaada adoo qabo barnaamijka waa yani muxuu ahaa adoo qabyaaladaysan. Cabdiyarow, barnaamijka share garey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed gaarsii barnaamijka. Barnaamijka ummadda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo, qof walbo gurigiisii yani muxuu ahaa ha gaarsiiyo. Share garey barnaamijka, share garey, share garey, share garey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, Ra-iisul Wasaare Rooble caawayto wuxuu maciinbiday, ku cararay ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed buu qiil buu ka raadsaday. Qiil ma leeyahay buu yidhi dastuurka Soomaaliyeed. Ilan waxaan wax dastuur ah waay. Soomaali waxaa ka khaldan oo ay yani aysan ogeyn, waxaan ku heshiinay waay. Nadiifo Yuusuf baa qiib ku leh, anigii baa qiib leh, Cabdiyaraa qiib leh. Waa waxaan isku darsanay waay. Wixii aan isku darsanana sidii loogu talagalay waxaan samaysanay dastuur kumeel gaar ah. Hawshaan baad wakiil nooga tahay, noo maamul. Markaan ku dhahno yah, markaan isku darsano Soomaali ilen waxaan wax la isku dardarsaday waay. Jareeri Jilaay baa isku darsatay, Maayo Maxaa tiri baa isku darsatay, 4.5 baa xilkii lagu qiibsaday. Waxaa loogu talagalay in wixii markaas dastuurkaas qabo inaan sidii loogu talagalay loo wado ayaa maarkinon ku wada heshiinay oo wax isugu darsanay. Laakiin haddii ka waran aniga haddii xil intii lii dhiibto qabiilkayga u qayldhaamiyo, yaa reer hebeleey, tolkaygiyow, yaa maqanow, ii soo xaroodow, ii imaada, kaalihii garab istaaga, gardaro garab igu siiya, kaalihii qaranka aan burburine, dhiil baan soo arkay, cadow baan lacag ku arkay, dhiil baana loo ogol yahay, lacag baan qaadanaynaa, qayldhaan waa wareey yah, sidaan oo kale ayaa kuu dambeynaysaa. Waa xaqiiqiyan waay. Waxaa hadlaya waa gurmad qaran oo dalka gudihiis joogo waay, keliya aaminsan Soomaalinimo. Yaa waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, wax Soomaali wada leedahay qabiilkaaga ha ugu yeerin, qabiilkaagii ha khaldin. Waxaan wax lagula leeyahay waay. Awooddan laguu dhiibay iyo sharaftan iyo karaamadan iyo boodboodki iyo wixii la qabay caawba aawihe lama hayo. Wixii aaway tanush hal marba arrintii waxay noqotay banooni oo aarida laga bixiyey oo kale ayay noqotay. Waxaan arkayay ninkii weriyaha ahaayoo saaxiibkay ahaa hadda ka hor aniga dhimashadeedii tabin jiray waagaan u shaqaynaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waa Maxamed Ibraahim Maclimu, oo wax kastoo loo qoro inuu iska akriyo un diyaar u ah, wax walba loo dhiibo inuu iska akriyo diyaar u yahay. Fariin baan u diray, qabiil waa dhammaana, qarannimada harayso. Ra-iisul Wasaare Rooble wax asaga ka xishooday afkiisa uu ka sheegi waayey oo aan cidkaa yeelays aanan lahayn oo aanan naf lahayn, Macalimow, sumcaddaadii karaamadaad ha u baabi'inin baan dhahay. Hoostaan ugu qoray, fariinaan u diray, nambarkiis waan hayaa. Weriyihii hore, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee BBC u shaqeyn jiray, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo dhowr jeer runtii qarax kasi Ilaahay badbaadiyey, ayaa aawayto wixii loo dhiibaba ilaa nin saxaafadii kusoo wareeray buu ahaa walaalkeeni weriyaha. Teleefon baan u diray, wuu igu damiyey. Rooble maanaa xilkiis hoos u dhimay. Rooble xilkiis waxaa hoos u dhigay dastuurka qaranka Soomaaliyeed baa hoos u dhigay. Yaa mii fahamta? Dastuurkii ayaa hoos u dhigay. Faadimo, live aan ku jira, mila socotaa? Live aan ku jira, mala socotaan? Faadimo, sorry, aan kugu soo celiyo. Waa fahamteen sooma? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan sideed dowladood baa damac ka ahaa inay faynustan yar Ilaahay haddeertan indhahan yaroo Ilaahay noo furay oo ciidan leh oo qab dowladnimo leh oo transparenty leh oo accountability leh oo muraayadii yar oo haddaan isku aragno ayaa la rabay in la burburiyo oo la jijibiyo. Asli, aad baan kuu salaamay. Sahar Qaali, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiini caawa habeenkiini waay. Caawa madaxa idiin furan, caawa madaxa furta, sheergaree barnaamijka. Caawa habeenkiine Qarandimis baa madaxa u furna habeenadaane. Caawa idinkaa iskale madaxa furta, caawa madaxa furta, maanta oo kale, maanta oo kale madaxa furta, furta madaxa maanta oo kale. Ya caawa oo kale madaxa furta ya.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maashee dareen matalaadka wey ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan.
Sheergarey, sheergarey barnaamijka, sheergarey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii, gaarsii.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maashee dareen matalaadka wey ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan.
Koox baa madaxooda wuxuu u furnaa dalka inay iibiyaan, annakana laakiin difaacii aan dalkeena difaacnay oon ku yani muxuu ahaa oo aan nafteennii iyo maalkeennii aan u biimeynay. Yah, caawa oo kale annakaa madaxana furan. Yah, waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday, dalka waxaa ku soo duulay Kenya, Ingiriiska, France, Jabuuti, Tigrey, TPLF oo saldhig loo raadinaya inay dib u soo kabsato dalka Soomaaliyeed. Yaa Imaaraat, kuwii xajkaan maanaa xajka Ilaahay u nasiibay inay helaan beytka Alle, qoladii Sacuudiga la dhihi jiray, iyo safaaradda Israa'iil, Yahuud, intaba waxay ku soo qaadeen Soomaaliya duulaan. Waxay heleen qof ay ku adeegan karaan, ay ka shuban karaan, wax walba ay u dhiiban karaan bay heleen. Laakiin nasiib wanaag ayagana ummaddan Soomaaliyeed inaysan fududeen bay ogeede. Ilaa haddeertan waxaa adduunyadu wax ku xun Norway, sorry, war waa Norway. Imaaradan laba jeer sheega, waa Norway, sax waay, waa Norway. Weerar toos ah ayay dalkan ku soo qaadeen. Dhammaantood ra-iisul wasaarihii waxay shir kula qaateen magaalada Nairobi. Mombasa la tagay, waa laga baxay, Nairobi baa la tagay. Hadduu Ilaahay kuuraayo, kombyuutaraa la furay, proposal iyo budget oo future ah ayaa la istusiyey, iyo lacag yar haddii Xamar dagaal uu ka dhaco, lacag yar oo dhowr malyiin ah oo dollar ayaa la ballan qaaday haddii Xamar dagaal uu ka dhaco. Arrinta ayada ahayd dowladda Soomaaliya taxadir fara badan bay muujisay. Ma dulminin ra-iisul wasaaraha, kaada badana waa loo gogol badiyaa. Rag baa loo diray nabadoono ah oo uu ka mid yahay Lafta Gareen, waxaa loo diray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaa loo diray rag culamaa uddiin ah dhammaantoodii. Wuxuu ku yidhi, waxa ani aan soo arkay ayaa iiga weyn Soomaalinimada, buu yidhi. Injineerku xaqiiqdii siyaasaddu ma noqonin guri la naqshadaynayo ama guri la dhisayo, siyaasaddu ma aha. Dalka waxaa baabi'iyey ee Soomaaliyeed wasiiro oo aanan shaqadoodii aqoon u lahayn iyo Madaxweyneyaal waxaana soo maray shaqadii loo egmaday aqoonteeda aanan lahayn, aan la dhihi karin waxaan ma taqaani haddaad tiraadidna ayagaaba ku dilaya, halis baaba ku jirta. Ra-iisul wasaaraha intii qof bani aadam la waanin kara waa waaninay, inuusan Soomaaliya ku ciyaari karin waan u sheegnay. Soomaaliya waa maaya, maxaa tiri jareeri jilaac waay. Bulshadii maayiga anaa matelayay, bulshadii maayiga oo dhan baan matelayay, codkoodii baan ku hadlayay. Ra-iisul wasaarahaygii si fiican baan ula hadlay, bartiisa privatekan ugu diray. Damicii ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu damacsanaa Soomaaliya inuu qas ku abuuro, doorashadan uu baabi'iyo uu rabay. Doorashadan waxaa la rabay doorashadan in la baabi'iyo, xabad ay dhacdo, la sameeyo dowlad Salbalaar la yidhaahdo, beel ay leedahay Muqdisho in laga sameeyo. Waa la isku fahmay, waa la diiday. Taas waxaa beenteeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diiday. Taariikhdu ayada isqortaa. Ra-iisul wasaare Roble digniin waa la siiyey, wuu qabaa hadduu nin caqli leh u yahay. Tani waa digniin waaye, number one baa la yidhaha, digniin number one waaye tan oo ah waxaa laga rabay inuusan qaylinin shoobira iyo dhibaato iyo yacni waxaan asaga aanan marnaba ku dhicin inuusan isku mashquulinino, dhabti inuu qaato, maadaama Mursal u tagay oo qiil u raadiyey Mursal iyo ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisii. Caawa waxaa lagu yani muxuu ahaa manaa waxaa loo sheegay haddaadba diyaar aad u tahay xilkaagii oo la dhimay baarlamaankan kuu geynaynaayo, diyaar ma tahay baa layidhi. Baarlamaanka haddaanad waa kuu geynaynaa, isla caawa masjid diraa buu yidhi ninka yidhahdo Mursal. Laakiin baarlamaanka yaa sarajoog inay xilka kaaga qaadaan bay u dhow yihiin. Waa baarlamaankii labadan beri uu indhaha iska taraayay oo dhagaha iska taraayay oo yacni muxuu ahaa bishan Sebtembar gudaheedii ayaa wuxuu yidhi taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin baa xilka ka dhigay, shaqo joojin baan ku sameeyey. Waa booday bow, Bashiir Goobe baa magacaabay buu yidhi. Hayee, wuu ku xijiyey. Hayee, dhowr beri baa kasoo, 2 beri baa kasoo wareegatay, wasiirka amniga xilka ka qaaday, wasiirka amnigaan magacaabay. 30 jir 30 milyan haysto. Beesha caalamka shaki baa ku dhashay markay arkeen 30 jir 30 milyan haysto, iyagoo la yaabanaa oo wargeeska wakaaladda wararka Reuters ciwaan bay ka dhigatay yah "30 years old asset is $30 million" baa yidhi. Macnaha ayaa wasiirkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, amnigii laga dhigay. Wasiirka maaliyadda yaa loo waday? Mala socotay yaa loo waday? Ma ogtihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka, hadduu Ilaahay kuura, arrimaha gudaha intaba miiskay u saarnaayeenoo hadday u soconayso inuu socodsiiyo ayuu rabay. Laakiinse wasiiradu waxay u bateen wadaniyiin bay u bateenoo oo inaan marnabo sabab u noqonin baabi'inta madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Saddex sitimaanba oo min khamiis walba ahayd yah waxay iska diideen shirkii khamiislaha intuu ugu yeeray ayaa waxay dhaheen: "Saaxiib, raalli naga ahaa." Hal wasiir buu waayey oo soo ag fadhiisto. Hataa 30 jirkii 30 malyiinka hadda wixiis inay been yihiin buu ogaaday, magaaladiisu iska aaday, hutaalkiisu isaga jiraayo. Qol yar waxaa ugu dhisan bullet proof ah, koobkii shaaha $5, feetidii qaraha $5, galaaskii juuska $5.
Shan shantiisa doolar buu iska aruursanaya. Maxaa buuqba geliyey? Yaa hal habeen buu hoofto sameeyo, wiif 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 wiif, wuu orday, wuu orday. Ida wixii waa sharci. Wasiir amni hadduu noqdo, Soomaali buu u noqon lahaa, soo maha? Xaggee laga rabaa? Yaa ansixinaayo? Yaa baarlamaanka iibinayo? Baarlamaan yaa horgeynayo? Habeenkii beesha caalamka kalsoonidii Rooble ee kala laabatay waxay ahayd markii 30 jir 30 malyiin haysto oo Farmaajo ayaa necebe. War Farmaajo ma neb ee sharciga iyo Islaam iyo gaalaa neceb ninkan. Hataa gaaladii baa neceb. Waa nin corruptionistu ahaa, ma garat? Habeenkaas ninkan, habeenkaas ayaa beesha caalamka aragtay inuu horor yahay, in ay saaran yihiin muujado waaweyn. Beesha caalamka markaad maqashidna, walaalaha Turkiga ku jiro, China ku jirto, Sweden baa ku jirto, ya waddamada Balkaniskaa ku jiro, waddamada Yurubta bari baa ku jir, Yurubta muxuu ahaa, Yurubta koonfureed baa ku jirto, waddamo fara badan oo daacad ka ah waddankan Soomaaliya inuu dhismo, qaxootigiisii iyo dadkiisii oo dayacan oo halkaas joogo, si yacni ummadda ay dulsaaran yihiin ay culeys ugu qaadaan. Hadda waad maqasheen sooma? Habeen iyo maalin ummaddii Soomaaliyeed ba lala yaaban yahay oo dibidaha joogtay. 3 habeen ka hor laba gabdhood Soomaaliyeed ayaa waddanka Austria nin Soomaali ah mindi ku dilay baa la yidhi. Waad aragteen adduunyada. Marka waxaa qaati laga taagan yahay, waxaa qaati laga taagan yahay ummaddaa wada stress garowday oo wada waalatay. Adduunyadu waxay rabtaa inay dalkeeda dib ugu soo celiso. Markaasaa Rooble durbaan wuxuu garaacay, hala qaxo buu yidhi, hala qaxo, waddanka laga qaxo. Durbaan buu tumay. Durbaankan waxaa lagu hadlaynayay beesha qaranka ah ee Soomaaliyeed. Mudulood baa lagu kicinayay, in la kiciyaa la rabay Mudulood, laakiin Mudulood yaa wuu bartay, wax walba wuu fahmay, yaa waa ilbax buu noqday. Siyaasiyiintiisii hataa oday Muuse sodogeygii, Xaaji Muuse Suude Yalahow, sodogeygii Xaaji Muuse Suude Yalahow ayaa maantayto senatarnimadii 4tii sano maanta koow ay u tahay oo lafihiis in lagu ilaaliyo loo doortay, inuu iska beerdareeyo ma rabo. Aqli lacag badan baa ka gashay, maskax badan baa ka gashay. Inuu senator noqdo, si qabow inuu wax ku cuno ayuu rabaa Xaaji Muuse. Xaaji Muuse dalkan in oo hadeertaan ciidamo nabadgelyo la keeno, asaga la qabto, maxkamad Heeg loo dhaadhiciyo ma rabo. Dalka inay Soomaali ka taliso ayuu rabaa. Waa nin aqli badan waay. Wuu ka gaabsaday arrintan, banaanku ka maray. Beri ayaan ka ahay buy, anigu nin senator baan ahay buy, senator baan ahay. Wixii hore oo Farmaajo madaxtooyaha laga soo saaro saan hala yeelo keli waxay iga ahayd buu yidhi, aniga kursigaasaan raadinayay buu yidhi. Wuuna caddaystay oo anugu waxaan qabtayna ma ogi buu yidhi, waxaan qaban doonana ma ogi, minaad rabtaan i doorto, minaad rabtaan i dhaafu buu yidhi. Ma garat? Waa oday soo halgamay, shar iyo khayr wuxuu ku soo halgamaba. Beeshii reer xididkayga ahayd, carruurtayda abtiyaashooda ahaayeen, waxay go'aan ku gaareen qorax dhacday horteed lama dhacay, halaska siiyaa layidhi, ha iska qaato. Mahadyaa ka gaarta Ali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, waa nin xilkas ah, waa yarag waa. Marka Sheekh Muuse beelweynta Mudulood in la kiciyaa la rabay, Abgaalna qarannimuu qaatay, way diideen. Salaamu calaykum walaalkay qaaliga ah, caawa habeenkaagii, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, doctor Ismaaciil, waan dhowahay. Aad iyo aad baan horta kuu salaamahaya adiga iyo dhegeystayaasha Gurmad Qaran. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta mar walba Xaqaa guulaysanaya, baatilkuna waxa weeyaan ma sii waaro, in badan ma shaqeeyo, oo waxa weeyaan in badan ma shaqeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay, nin baa yidhi baa la Ilaahayow xaqa waxa weeyaan macnaha kolley iyo kolley xaqa adiga.
Qadkii baa gogo-ay, tolbeelay. Allahu akbar. Cabdinaasir baa ku jiro. Ku soco, mii maqasha Cabdinaasirow? Tollaay, nin qaran waay. Waa ninkii Cabdiiley 5 sano ugu xirnaa waay xabsigii xabsi Ogaadeeniya. Ku soco, ku soco, ku soco. Share garay barnaamijka, share garay.
Ismaaciilo, waxa weeye walaal, horta caawa waan faraxsannahay. Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee la waalay ee qolada maxaan ku dhaha qabyaaladda iyo qabiilka aan ka xishoonayn, ummadda Soomaaliyeedna xilka ka raba ee masha isku urursatay ay waaleen. Caawa miyirkii baa kusoo noqday, sida aan macnaha idaacadaha iyo wararka xogaalka aan ka dhegaysanayno, ka maqlayno, inuu macnaha ra'iisul inuu
Cabdiyarow, share garay. Cabdiyar, barnaamij share garay, iska daa waxaase, share garay.
Maxamed Mursal, afhayeenka baarlamanka ee qaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed aadkaa u jeceshahay ee mar walba ah u hiiliyaha shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sida ay dantooda ku jirto mar walba uu iskara taagaa. Runtii Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, inuu ra'iisul wasaarihii runta u sheegay, ra'iisul wasaarihiina uu miyirsaday oo miyirka kusoo noqday ayaan macnaha xogta ku haynaa. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow baan leenahay, ku soo dhowow shacabka Soomaaliyeed iyo waddada xaqa. Waddada baadilkaa ee argagixisada TPLF iyo hadhaageedii ay wadaan inay ku mariyaan rabaanna waxa weeyaan ka soo laabaan leenahay. Intaas dhaawac siyaasadeed kugu filan, sumcadaadii iyo waxa weeyaan hankaagii siyaasadeed iyo mustaqbalkaagii dhaawac weyn baa soo gaadhay runtii, sababtoo ah niman aan ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo sumcad midna ku lahayn ayaa waxa weeyaan adigiina dhiiqa ku geliyey oo dhiiqa ku marmariyey oo dhiiqa kugu riday. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaa la yidhi naadeerkaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa, inaadeerkaa filla kuma ogolo, foolxumana uu kugu caaya. Macnaha ninka inaadeerkaa ee xigtadaadiihi inaad nin fiican noqoto ma jeclo oo u xastaa. Markaad nin xun noqotona uu kugu caaya, xumidana uu kugu caaya bay ka dhigan tahay ereygaasi. Ragga ilmaadeerada aad moodaysay waxay ahaayeen rag diidanaa adiga sumcadaada iyo inaad macnaha qof mustaqbal oo siyaasadda mustaqbalka leh oo iyaga berri qofkii bedeli lahaa. Ilen iyagu way dhinteen oo way ka quusteen siyaasad iyo Soomaali waxa weeya sumcaddeedii way ka quusteen, afar qabyaalad ku taageerta mooyaane. Runta marka la sheego, kooxda Xaraash Qaran ee waxa weeyaan qabyaaladda ku isku urursaday ee maxishoodayaashii, runta marka la sheego, shanta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool sumcad kuma leh, waayo waxay la mid yihiin kooxda argagixisada ee TPLF ee Geeska Afrika laga sifaynayo ayaa waxa weeyaan tababaratay. Waa dad ku sifoobay dhac iyo boob iyo qabyaalad iyo qurun. Waxaa wax lala yaaba Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qoslaaye, oo 4 sano madaxweyne u ahaa, 5 sano ku dhowaad Soomaali, haddana raba inuu madaxweyne noqdo, inuu guruub reerkooda meel ku urursado, berrina uu Soomaali ka rabo inuu madaxweyne noqdo. Ismaaciila, waxaa isweydiin leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan meesha isku urursatay, haddii inta xildhibaan Hawiye leeyahay oo dhan ay macnaha iyagu la soo baxaan, horta intaas madaxweyneyaal may ka dhigi karaan? Kama dhigi karaan. No, kama dhigi karaan. Cidda madaxweyne laga rabaa ee la rabaa cod laga rabaa waa Soomaali. Soomaali waxa weeye markaa dee inaad adigoo Soomaali aragtaa saa tahay. Maanta ninka waqooyi ka yimid ee reer waqooyigii kuma dooranayo. Shalay baad ku lahayd magaalada inaad ku kibirta baad shalay ku lahayd Mahdi Guuleed, waxaad ku lahayd reer waqooyi Isaaqow naga qabsada, waana dadkaad codka ka doonaysaan. Marka kooxdan kala garan weyday caasimadii ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ee u arkay kursigii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey inay iyagu leeyihiin u arkay ee beenta isu sheegay, ra'iisul wasaare waxaan leenahay iyana jar kaa ridin. Ummadda Soomaaliyeed shacabkaaguna way kaa cafiyayaan qaladkii kaa dhacay iyo dhiiqadii nimankaasi ay ku mariyeen baan leenahay. Haddana waxa weeye doorashadii lagu igmaday iyo ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugaysay, doorashadii dhaqaaji baanu ku leenahay, kana bax howlahan aadan shaqa iyo xil toona ku lahayn. Xageed ku aragtay madaxweyne aan dhimanin oo waxa weeyaan caafimaadkiisu taam yahay oo waxa weeyaan chief of staffka waddanka qaranka laga wareejiyo ama wareejiyo? Xageed ku aragtay?
Ajaa'ib.
Ama waxa weeyaan maxaan ku rahdaay, ama xuskiisu tago oo macnaha xanuun ku yimaado ama uu dhinto u geeriyoodo mooyaane, xageed ku aragtay madaxweyne la yidhaahdo madaxweynihii qaranka igu wareejiyey chief of staffkii, macnaha amnigii qaranka, taliyayaashii ciidamada? Xageed ku aragtay siyaasad?
Jaraa'idadii adduunka oo dhan iyo caalamkii o dhan madaxweyne Farmaajo aqoonsan yihiin. Caawa waxaa la leeyahay madaxweynihii Soomaaliya oo suspending ka geliya baa lagu leeyahay shaqadii ra'iisul wasaarihii. Eeg bal, adduunkii oo dhan baa saale, caalamkii oo dhan baa safiira soo magacaabaya, oo Sweden oo shalay u dambaysa ay soo magacaabaysa waddankii adoo aad ka timid, ra'iisul wasaare. Markaasay koox in Cabdishakuur, ninkii badda gatay ee bilaa sumcadda ah ee ummadda Soomaaliyeed tukaha cambaartana ka dhaxa, ayaa adiga dhiiqa ku gelinaya, waraaq kuusoo qoraya. Markaa Ismaaciil, waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha waanu kaa cafinay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay dal iyo dibadba dhibaatadii ay nimankaasi soo gaadhsiiyeen. Runtii waad afduubnayd, caawana inaad soo laabatay waanu maqalay, oo soo laabashadaas waanu kusoo dhaweynaa baan leenahay, Ismaaciilow. Kooxdan argagixisada ah waa argagixisa runtii. Argagixisa waxa weeyaan dadka shacabka, dad macnaha argagax waxa weeyaan maanta shacabka Soomaaliyeed oo dhan way argagaxsan. Waxaa laga argagaxsanaa qarankii Soomaaliya halka lagu wado iyo dhibaatada nimankaasi ay ku wadaan. Marka waxa weeyaan kooxdan argagixisadana Ilaahay kaasoo farabixiyaan leenahay, dibna ha ugu noqonin baan leenahay taladoodana waxa weeyaan.
Allah yacizak, Allah yacizak, Cabdinaasirow, waa mahadsanta. Hadhow aan kusoo qabanaya. Jazaaka Allah khayra jazaa, walaalkay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaba halkaana waxaa igula dagaalamaya nin saaxiibkii Cabdiyare la yidhaahdo. Cabdiyarow, FIFA Hawiye iyo Rool markaad leedahay oo dhahay xarada, meeqa sano ayaa durbaankan qabiilkan aad adiga aad wax ka tumaysay? Ilaa anadii laba nin oo saaxiib baan nahay, waa soo wada shaqaynay, ilaa iyo hay-adaha gargaarka meelo badan baa isla tagnay, ilaa iyo Nairobi, Uganda, ilaa iyo Soomaaliya, Gaalkacyo. Markaad leedahay Rooble iyo Hawiye, war Hawiye maa madaxweyne ka dhigi karaa, wax ka dhigi karaa Rooble mise Soomaali weyn? Yaa caqligaaga inuu eber yahay oo gaasir yahay. Cabdiyara ayaan u jawaabaya, waa saaxiibkay waaye, waa saaxiibkay waaye. Qabyaalad baa sidaan u gashay. Daraadna Rooble asigaa caynaayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, anoo jooga Scandinavia intaan soo wacay markii la magacaabay 17-kii bishan oo kale, ayaa wuxuu igu yidhi, "War naga tag, waree, waxaan wax bini aadam maa kan, dad maahan," buu yidhi. Maanaa Rooblihii waaya yaa Rooble say u aflagaadaynaya qaarkood, lehodow dad ma ahan, laga roone, waa sidaan, waa kaas, waa kuus, waa sidaan, waa dad ma ahan, waa wadaad, waa tuug, say ugu hayeen. Ninkii waxaa waaye kaba waxay u toleen oon asaga aan la ekayn oo number 58 ah ayay u geliyeen. Yaa bal dalkan qalqalku uu galay arag. Yaa ma garat, Cabdiyar? Marka ceeb waayo, adeer macaan. Haddii maanta cariirigaas aad ku jirto, Soomaali weyn guul intaad dhihi lahayd, reer hebel guul, reer hebel guul, oo adoo nin weyn oo gari ganfuur leh, waxaan ku leeyahay, Cabdiyare, xishoow, ilaali xishoodka. Ummadda Soomaaliyeed ay culeyskii, dhibaatadii, khiyaanadii ra-iisul wasaaraheenii dalkan ula damacsanaa caawayto. Magaalada waa nabad, leer waxaa socota oo qabow ah, bannaanka mugdi waayo, waa idin tusi lahaa, laakiin waa caawa cirku hataa fiiri, geedihii baa duceeyey. Magaaladii maalmahan oo dhan waa oynaysay. Madaxweynihii dulqaad iyo maarkan muxuu ahaa sabr baa ka muuqday. Dalkii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya way naxsanaayeen. Talow bishan masheerkaaga ma heli doontaa? Bisha soo socoto masheerkaaga ma heli doonta, maadaama ra-iisul wasaarihii uu masheerka ku istaagay? Waa naxeen ciidankii, waa geesiyaashii qarankii, waa jiidda horay ku jiraan, cadow bay hortaagan yihiin, dalkii bay difaacayaan, dhaxantaasay seexanayaan, kanaacadii masaskay daras leeyihiin. Bishii ha u badnaato, ha u yaraato, utumaatiga loogu xiray, waaba laska fogay, waa laska xaaraantinimeeyey. Yaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, yaa madaxtooyada xaqada buu yidhi, ayaga ha quutaan. Yaa haddii la doodo bulshada rayidka ha qado, laakiin ciidanka ha dhergo. Yaa ciidanka Soomaaliyeed ha dhergo. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo barbaariyihii waxaa waaye aqoontii ciidamadii geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed naftooda ku waayey ayagoo cadow dagaal kula jiro, aqoontoodiibuu barbaariyey. Yaa Waa nin Alla ka cabsi badan waayo. Ilaahay marka Qur-aankiisii aamina muxuu yidhi: "Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Mideeda kale, waxaa habaar ku dhacay ra-iisul wasaaraheena, waxaa habaaray abtiyaashiisiibaa habaartay. Markhaati ka noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaan waa abti. Waxaan aniga haddaan ku socdo, Ilaahay ka sokow, waalidiintii labadii i dhashay kadib, abtigayaa ii duceeyey. Wallaahi wuu ii duceeyey, oo bilaahi wuu ii duceeyey, oo tallaahi wuu ii duceeyey. Laakiin ra-isul wasaare Roobleh abtiyaashiisii oo siyaasaddan ku soo daray aaweyto habaar buu ka dalbaday, habaar buu ka qaatay. Abtigiisii baa u yeeray isagoo dallaal guri ah, injineer guryaha dhis isagoo ah, lacaga deen lagu leeyahay, Nayfaashii Laamuuru joogo. Abtigiisii baa soo xasuustay. Hataa wallaahi inaysan baalweynta Habargidir aysan soo xasuusinin ayaa loo oo rafaaday oo dhibaatooday oo Kenya nacday oo yacni isu dallaal ugu yani muxuu ahaa ugu daba wareegaya guryahaas, guri iib ah, villo iib ah si u raadinayay, isu keeni waayey oo rafaaday. Sanadkiiba hal mar inuu hal guri gada laga yaabo. Wiilkaas siyaasad iyo dhibaato kale kuma rornee, wanaag iyo salaad baan ku ogaa, abti baan u ahaa, walaashay baa dhashay, halii keena buu yidhi. Yani muxuu ahaa, abtiyaashiisii baa dalbaday. Abtigiis hataa magaciis saddexan wallaahi waa la ii sheegay. Anaa afkayga kula hadlay Nairobi anoo joogo, baashi maxay, anoo Sweden joogo, anaa wacay. Waxaa waaye Rooble abtigiis hataa inaan inta kale laga yaaba. Rooble abtigiisi magaciisina halkaan ka hela laga yaaba, maamadu la dhashay ya Rooble. I don't know, had iima muuqdo sababtoo ah simkaarka inuu iga raacay baa laga yaabaayo. Walaalayaal, anaa la hadlay, waxaana teleefonka abtiga i siiyey nin saaxiibkey ah oo askartii xooggii kacaankii barakaysanaa ka mid ahaa oo ra-iisul wasaare Rooble isku dhow yihiin, khaasatan ilma adeer ah, Fiqi ninkii la yidhaahdo. Yaa Fiqigii oo waxaan sheegayaa oo ahaa wasiirkii maalmaalkii muxuu ahaa, taliyaha sirdoonka Soomaaliya laga dhigi jiray oo haddana wasiirka amniga Galmudug ahaa. Inaayiis ma aqaana. Siyaasi qaran baa soo wactamay. Siyaasi qaran waa soo dhaweynaya, waa dadkii maalmahan dagaalamay buu ahaa. Siyaasi qaran, siyaasi qaran soo dhawow, siyaasi qaranow, siyaasi qaran soo dhawow, soo dhawow, siyaasi qaran.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Waxaan ka badbaadnay afgembi, afgembi iyo gumaysi baan ka badbaadnay. Soo dhawow. Caawa maankeeni baa maskaxdeena way furan tahay. Xamar waa nabad, dalkii iyo dadkiiba waa nabad. Caaweyto problem ma lahan. Ciidamadii Soomaaliyeed kalsooni bay ku shaqaynayaan, sababtoo masheerkoodiiba loo soo dhigtay in Aljasiira lagu seexdo. Ku soco.
Maasha Allah, Ilahi waxaan ka rajeynayaa in arrintana khayr ku dambayso. Arrinta waan maqlaynay, idaacadaha waan la soconay, xaaladda waan la soconay. Waxyaabaha baryaha mawlulka ah waxaa ka mid ah sida ra-iisul wasaaruhu madaxweynihii magacaabay ee 20 milyan oo Soomaaliya yidhi Maxamed Xuseen Rooble yaan prime minister ka dhigay. Baarlamaanku maga aqbasheen? Haa, baarlamaanka ugeeyay. Waxaan ka codsanayaa iyo aqbala inuu waddanka ila hogaamiyo. Ninkii haddii sidee Ilaahay u qalday, horta waa yandaro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abaallaahu waay. Ku soco.
Micnihii waxaa weeye laba midun baa laga rabay: inuu waddankiisa daacad u noqdo, Soomaaliya la yidhaahdo, iyo inuu madaxweynihiisii magacaabay ka xishoodo oo la shaqeeyo oo daacadnimo kula shaqeeyo, oo uusan macnaha dulmiga ku raacin, laakiin uu kula shaqeeyo wixii Soomaaliya dan uga jirto. Okay, waxyaabaha dadka laga dhaadhiciyey in Cabdishakuur ka dhaadhic waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu awooddii ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii uu magacaabay iyo waddanka awooddiisii oo dhan ku wareejiyey. Waa ayaan daro in Rooble prime minister uu arrintaa rumaystay, waayo madaxweynaha wuxuu ku yimid doorashaa la qabtay la yidhaahdo indirect election baynu qabanay.
180 iyo dhowr MP oo baarlamaanka dowladda ah oo ummadda matalan ka wada yaa codka siiyey. Farmaajo saasuu kaga soo dhex baxay madaxweynuhu dhowr iyo 50 inuu tartamaysa.
Absolutely, Allahu akbar.
Xagee marka dadkanu ka keeneen way awoodda ay Farmaajo kaga dhigeen madaxweyne? Waxay ka keeneen 18-ka gobol bay dadkani ka yimaadeen, 4.5 qabiilooyinka Soomaalida ka yimaadeen. 20 milyan meel laysuguma keeni karo. Markaas waxaa la sameeyey 200 iyo xoogaa matalaale yaa u dooratay, ninkaasaan u dooranay baa. Marka awooddiisa ma challenge garayn kartid, waayo wuxuu haystaa power basekiis wuxuu ka yimid baarlamaanka. Baarlamaankana power basekiis wuxuu kasoo burqaday oo il u ah dadka ummadda Soomaaliyeed, ma garata?
Si wanaagsan.
Baarlamaanka markay saa ku keeneen nomination iyo waxaa kala jira iyo election, prime ministerka waa nomi, waa la magacaabo. Marka shaqada waxyaabaha dhibaatada la yaab kale ra-iisul wasaaraha laga dhaadhiciyey ee macnaha qof kasta inaga oo dadka caadiga ee Yurub degan inala mid ah fahmi kara waxaa ka mid ah prime ministerka waddanka. Prime ministerka Faransiisku ma qabsan karo madaxweynaha Faransiiska shaqadiisa. Ninka la yidhaahdo Xasan shaqada chief of staffka isaga ahaa. Ninka la yidhaahdo Shariif isaga chief of staffka ahaa, ciidamada xoogga ciidamada isaga ahaa. Cabdillaahi Yuusuf isaga ahaa. Ninka la yidhaahdo, Allah naxariista, Maxamed Siyaad Barre isaga ahaa. Cabdirashiid isaga ahaa. Aadan Cadde isaga ahaa. Maxaa ra-iisul wasaaraheena u diiday inuu intaa garto? Anigu ma qabo inay ahayd aqoon la'aan, ma qabo inay ahayd aqoon la'aan. Waxay ahayd ku talagal uu ku talagalay waddankan inuu baabi'iyo macnaha ama dhibaato.
Absolutely, may culees baa saarnaayo, dana shisheeyey inuu nagu dhac fuliyu rabay. Ku soco, waa ogaaneen.
Marka ujeedadu waxay ahayd square one bay ahayd. Waa codsigii Deni uu sameeyey oo lahaa hal la bedelo taliyaasha ciidamada, waa in la bedelo taliyaha nabad sugidda, waa in la bedelo. Macnaha waxaa weeye waa waddanka in laga dhigo naafo oo macnaha paralysis la geliyo oo wadnaha lagu dhufto, sambabada laga saaro, oxygeenta laga gooyo. Marka waddan naafo ah oo aan ciidan lahayn oo macnaha nafti ayan ka bixin oo wheelchair saaran in markaa lagu qaloobiyo si dhurwaagu u cuno xoolaha neefku markuu dhinto. Qorshuhu saas waa, ma garan?
Absolutely.
Anigu se hadda gudhi war fiican baa la sheegay oo ah in garooshiye yimid, in Mursal uu fahamsiiyey xaaladda iyo baawarku meeshu yaallo iyo sida uu ku yimid iyo haddii Farmaajo awooddan gacanta madaxweynaha ka baxdo meesha ay aadayso. Waa loo sheegay. Laakiin waxaan qabaa ninkan khayrkiisa Allah ina siiyo. Ninkan waxaan ka baqayaa in MOU kale lagu saxeexo. Arrintii badda dhibaata ka taagan, 6 bilood ba hadda baddeeni la haysta, 7 bilood.
Maxaa wakaaladaha wararka maada akrini miya? AFP gaala way ka dhirigsan tahay Rooble in suspended la geliyey, ay sharci ay tahay, dastuuri ay tahay. Daily Mail iyo Reuters iyo AB iyo hadduu Ilaahay kula AFP, kulli caalamku waa caddeeyeen iyo Washington Post.
Laakiin muran baa aynu daran, waxaa la yidhi wax kugu daran muranka hadduu kugu bilowdo yaa kaaga daran. Marka berigii horena nin miskiin oo meel iska marayo oo aan civil servant ahayn baa la yidhi orodoo saxeex. Haddana waxaa ka baqaynaa inuu macnaha intuu cararo haddana yidhaahdo waanu heshiinayna. Marka aniga kolley aaminaad ma qabo, dad badan oo Soomaaliyeed aaminaad ma qabaan. Marka waxaan qabaa sida ugu dhaqsaha badan sidii madaxweynuhu ula shaqeynay isagu wada shaqeynayaan iyo baarlamaanku, Allahu aclam.
Siyaasi sare, waa celcelinaynaa intii karaankeenniya. Dalka doorashuu galay maanta. James Swan iyo beesha caalamka Baydhabay aadeen, goobihii odbixinta iyo deegaanadii ergada iyo wixii dhan bay soo fifiiriyeen, wayna saxiixeen. Marka dalka doorashuu aaday, inta laga gaarayn waa celcelinaynaa intii karaankeenna, insha Allahu tacaala. Ma garat?
Ma insha Allah khayr bay noqonaysaa. Marka Ilahi waxaan uga rajeynayaa waddankaas nabad. Welwel baa dadka dilay, dad baa xanuunsaday. Aniga 2 maalmood waa xanuunsanayay, inaan kuu sheegay ma aqaane, wallahi wallahi inaan been kuu sheegay, 2 maalmood waa xanuunsanayay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhakhtar loo qaaday. Aniga dhakhtar la ima geyn, laakiin dawaa laysoo qoray. Dhiikar baa igu dhacay, waxaa igu soo qoray, waxaa laysoo qoray dawada dhiigga dejisa. Waa taqaanaa Yurub dadka ku nool.
Marka waxaa weeye dad badan baa arrintani damage u geysatay, laakiin Soomaalidu inaynu isu naxnaa fiican oo hadalka kulul iyo ficilka adag iyo meeshan biyo waraabsan mayno, ceel isku dili mayno. Waxa waa wadan waynaga wen yahay, waa la dhaxlayaa. 1000 sano ka hor baa Soomaali ku noolay oo laga qaadi kari waayey. Axmed Guri baa ku dagaalamay, Sayid Maxamed baa, Daraawish baa ku dagaalamtay, ciidamadii dowladda Soomaalida 64-tii baa ku dagaalamay, waxaa ku dagaalamay culimada Sheekh Xasan Barsanaa ku dagaalamay, Koonfur Lafoola lagaga dagaalamay, Warsheekh baa lagaga dagaalamay, Xamar baa lagaga dagaalamay, Saan baa ka dagaalantay, 77 baa loo dagaalamay. Marka dhiigagaas oo dhan in macnaha uma ay daadan ciyaar, uma ay daadan, waxay u daateen meeshan maanta aynu joogno, magacan aynu maanta leenahay, afkan aynu maanta haysano. Marka waxaan aaminsan, waxaan ka codsanaa Soomaalida, please, aan isjeclaano, aan isu soo dhawaano. Waa la isku qabsan karaa guriga gudihiisa, laakiin guriga yaa la guri.
Allah yaciisak, siyaasi sare, aad baad umahadsan tahay, ajar Allah kaa siiyo, Ilaahay ku caafiyo. Waxaan soo qabanayaa walaasha Hindi Qaran, Hindi Qaran, Hindi Qaranay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo Ismaaciilo, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow, soo dhawow Hindoy.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa la socdaa wax kasta, waa la socdaa. 40 malyan oo Dubay laga doonay waa la socdaa, xun Dubay dhabarka laga toogtay waa la socdaa, saake wixii dhacay waa la socdaa, wax kasta waa la socdaa horta gowdhe.
Si fiican, ninkan oo ninku Ninka Rooblo oo qaraan dabay iga raadi yidhi ba kan oo
In lala kulmay. Waahe wakaa.
Taw ninkaas hataa waxaa waaye waaba qaraabadu waa liigu yidhi, run iyo been waxay tahay maa magaciisa waxaa la yidhahdaa.
Mid sacada, mid sacada, mid sacada waa hadda darsadaa la sheegaya gowdhe.
Haa, waxaa la yidhahdaa Waaba haya, isug aan ku akriye, magaciisaan bahayaa.
Wax ka soconaya.
Waxaa la yidhahdaa magaciisa ninkaas Sacad waxaa la yidhaahdaa walaashay. Halkaanay ku qoran tahay: xoghayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Maxamed Cali Nuur ayaa ku sugan dalka wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxaa walaac ka taagan yahay sidii dhaqaalahaas loo soo gelin lahaa gudaha dalka, xilli ay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo sirdoonka qaranka ay mas-uuliyad adag iska saartay si loo xakameeyo loo xakameyn lahaa dhaqaalaha shisheeyaha cadowga ah dibidaha ka soo diro. Waa gartay, ku soco ninkaas.
Waa kaas, waa marka waa la socdaa waxaasoo dhan, way fahansa. Marka hore xundubayna waatuu dhabarka tagtay, waatuu dhahay dhabarku iga togta, aniga asaga heshiisaan dhex yiilay. Waxaan ku yidhi asaga laftigiisa xundubay Allah soo hanuujee, laakiin dhib ma lahan. Hadda kolley arrintaas waa kashifan tahay, Soomaaliya oo dhanaa dhagaha u taagan. Mideeda kale, Rooble heshiiskiisa cid u baahan male, way fahamsamahan. Rooble waxaa waaye xaar, waxaa waaye u fiirsan qore iyo qiiqiisa waa isla tuuraa. Rooble waxaan isdhahay runtii, wallaahi aniga hamiyaa igu jira, waxaa igu jira mataqaanaa Ismaaciilow, waxaa isdhahay maanta Habargidir waa isdhaqdhaqaysaa, waa islaanaashaysaa, magacii ku dhacay, magac xumadii raacday berisamaadkii ay iska tirtirayaan. Maxay kuugu taan? Dhulkuu nagu jiiday, dhulkuu nagu jiiday, no.
Maya, maya, Hindi, Hindi, ceeb baa idinku dhacday. Hindoy, Hindoy, waad ceebowdeen abaayoy, sax waay, dhulku idinku jiyey, sumcaddiina waa baabaday abaayoy. Allahu akbar, Allahu akbar.
Habargidir cidda cid damba ma aaminayso, way fahamsama sidaa hore u sheegay.
Midaan filayni maaha nin oo British ah oo beelweynta Habargida ka dhashay Uhuru Kenyatta macuus u xiro. Waa waxaan horay ugu suurtay Cabdullaahi Ciise, Ilaahu ku naxariis, ku soco.
Gunti, gunti, gunti xire, gunti xire, wakaas iga daa, gunti xire, gunti xire, waa u dhamaatay. Fiiri, marka hadda waxaaba madaxweynaha in loo geeyay mar kale ma baaqo, sababtoo ah ninkan waxaaba ka baqaaba inuu madaxweyne inaba uu wax ku sameeyo. Waa ifhansamaan, meeshiisa ha joogo, waxaa waa sidiisaa ku dhamaado warkiisa.
Maya, ninkan
Mar dambe inuu la kulmo maba hanbo.
Lalama kulmaayo. Caawayto wuxuu ku cararay maalmahan uu iskaa weynaysiinayey guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal, gurigiisa ii geeyaaye, Mursal ii geeyaaye, Mursal ii geeyaaya ka dhacday caawa, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay.
Hindoy, ajar alla soo koobay, Allah kaa siiyo insha Allah. Baymaan qarannimadaadii baad u goodee inaadan qabiil ahayn, ummad way ku baartay, ummadoo dhan baa ku ammaanayso.
Ma laga yaabo qabiil. Mid kala rabaa inaan kuu sheego. Rooble wuxuu sameeyey oo kaleeta fiiri, markuu tagay Kenya wuxuu la soo heshiiyey odayaashii Sunna Waljamaaca. Waxaan ku.
Ha la iska qabto.
Abtiyaashiisina waa habaareen, dadii abtigii abtiyaashiisii baa Ilaahay ku taagay, ayagan way habaareen, ma garat? Markhaati baan ka ahaa.
Haddana annagaa ugu darna, waa ku tufnay, waa ku tufnay annaga. Aniga waa ku tufnay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Galmudug buu hadda qas ku wada, waa arkay, wallaahi bilaahi. Culimmadii masaakiintaeedu mar labaad soo lugooyey, anaa hub idin siinaa, dagaalama.
Haye, ka war.
Subxaan Allah.
Ka waran, haye. Markaasay awr hubay aruursanaya, hub aruursay ku jiraan. Maxaa keena dhibkaas? Waay sabab marka waa intaa Saleebaan nacayb u qabo Sacad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhibaato, waa dhibaato.
Marka aboo waxaa waay ninkaan, wallaahi aboo waxaan kaa baryaa Ismaaciilo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu imaqlayo, madaxweynow, ninkaas qoriyo qiiqiisa waa isla tuuraay, tuur yuusa kuu imaan agtaadana yuu soo istaagin, mooryaanka mooryaankiisa kala jirin. Walaa salaamu calaykum.
Allah yacisak walaashay Hindi Qaran, aad bay umahadsan tahay, ajir aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waa gabar qaran, waa gabar Saleebaan ah oo runtii, laakiin wax walba waxay ka dooratay qarannimada ayay u go'day tolkeed. Haddii wax kasta lagu sheego, waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ay saakayto dagaal maalayacni ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la abaabulay baa sirkaalkan da'da yar, aniga ciduu yahay ma aqaano, yani maantayto qabiilnimana maaha, waa qarannimada. Wax walba calaamada garabkiisa saaran baa igala weyn. Fanax baa la yidhaahdaa, saaka lagu dhaawacay asagoo islaaxinayo guri dowladda Soomaaliya ay leedahay oo la isku haysto ayuu islaaxinayay, wuuna soo afjaray, asiga dhaawac gaaray. Waa taliyihii Haramcad ee magaalada Muqdisho. Waa Ilaahay inuu caafiyo u duceey, Ilaahay ha caafiyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaawiciisii boog, manaa boog ay leeftay Allah ka dhigo, ay leefay maa la dhihi jiray, Allah ka dhigo. Ilaahay ninkan ha caafiyo, wiilkan yar oo dhallinyarada ah oo sirkaalka ah saaka ayuu dhaawacmay. Marka Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay hanoo caafiyo wiilkaas, insha Allahu tacaala, aamiin dhaha. Ugu dambeyntii, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay kulan gaar ahaaneed ay qaataan caawayto, kana helo kulankood u dambeeyey saraakiisha qaarkood. Sawiradaas oo runtii sawiro aada iyo aada u qurux badan ah, sida generaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee da'da yar, Generaal hadduu Ilaahay kuu roon yahay Sarreeye Gaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Yuusuf Odowaa, Odowaa Yuusuf Raage miya? Ha, Generaal Odowaa iyo taliye Cabdullaahi Yaasiin Farey oo runtii kulan deg dega caawa yeeshay. Maasha Allah, mas-uuliyad baa saaran, sababtoo ah sirdoonkii o dhan buu mas-uul ka yahay Yaasiin Farey. Sirdoonka mushaaraadkiisa waa muqadas, waa in la helo waayo, muqadas waay, waajiba dastuuriya waay. Generaalkana runtii wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay habeen dhaweed, habeenadan sawrata muusan gelaynin Generaal Odowaa caawayto rajadii baa soo muuqatay, qarannimadii ayuu arkay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marnaba muqadas ay yihiin jiritaankoodii. Seedigay saaxiibkay Cabdullaahi Feker.
30 sano aan dowladdu ma asad wax walba ii sheegaysa, asan qoroga booda, asan dhashika halida, asan dhash waa helahay, asan kala heesaaye.
Allahu akbar. Seedigay Cabdullaahi ooyaay.
Ma haddaad Farmaajaan haatiha haatima habarteena ka taha, habarteena ka taha, ha habarteena ka taha kuri.
Sax.
Nin doonta wadi karaa loo dhiibta, nin doonta ninka wadi kara aa loo dhiibta. Adigu Xasan Sheekoo doon wada maaragta weliga Farmaajo hadda doon haddaad wa tiraa waa wada barooni ciyaar, haddaad tiraa waa ciyaara, waa laace, waa ebtalo bidixyo midiga u yaqaan. Ninkaasaa lala noolaan karaa, waa ebtali, ilmaha waa qaada, ma awsiiha, gabdhaha waa salaama, bismillaahi raxmaan raxiim, yaa iska hela. Haddana dumarkii uba waxu ou xilan u qaybiyo waayaaba, dumarkii ou xilan u qaybiha dulmanay oo la dulmiyo oo dulmiga ka saaray, oo dhallinyaradii la dulmiyey oo dulmiga ka saaray, oo diinti lagu tumanay uu Shabaab ka soo qabayo u haya, u ka celiyo u haya. Hadda bal fiiriday asaad soo taagan tahay, waxaa dawlad ma jirto, haa dalka dawlad ma leh aa yeelaysa uun dabkaaba intuu ka dhacay sheega hadda wir sheeg waa kaas. Ha seewa war indhacadow, war tiya dagaalamaysa oo dagaalkii afarta bilood ka qayb qaadatay oo maxaakiimtiya ka qayb qaadatay. Adigu ogaanoo nasaysida ma dagaalaa lagu dhalay awel? Adigu nasamaysid miyaa ogaanoo yaad cibaadaysato oo?
Ilaah khayr ku sii.
Wax hor hadday yihiin caaway taagan tahay in la shidana xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Annaga dukumentigaasaan ka diyaarsanay. Asiga hadduu haddeertaan laabto ama hadduu waashaba iyo hadduu ka noqdo qarannimada seedigay, mar walba dukumentigan hore oo asaga ka tegay ayaan haysanaa. Waa dukumenti aad iyo aad u wanaagsan waayo. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, imiyahow, qarannimo wax noo dhaama ma lahan. Dalkan waa soo baaba'ay, waa rafaaday dalkan. Dalkan insha Allahu tacaalaa waan inaan dhammaanteen qalbigaan isu furno. Ra-iisul wasaaraha kooxdan waashay oo uu ka mid yahay wariyihii hore ee Soomaaliyeed ee BBC da Macalimow iyo saaxiibkay oo beri dhowe si fiican aan u wada hadalnay oo ballanna iga qaaday, Alcadaala. Alcadaalow, yani arrinta waa soo gabagabowday. Isku day insha Allahu tacaala TV-ga qaranka furihiisii 4.5 baa lagu leeyahay. TV-ga 4.5 waaya. Marka insha Allahu tacaala TV-ga xaqiis inuu helo waa waajibaad dastuuri ah waay. Ma rabno inaan anagoo mudaharaadayaal ah TV-gii raadinayno, wasaaraddii soo weerarno, dhagax aan idinkala daalno, ma rabno, wallaahi ma rabno. Laakiin waxaad u socotaan inaan dhagaxaan derbi kala soo daadano. Xaqiiqdii yaysan dhicin banaanbax salmi ah oo TV-gaas hanugu kalifin inaa midna microfonka qaato, midna raadiyaha qaado, markaas ka bacdi la isku rakabo. Hanugu kalifin. TV-gan 4.5 waay, qabiil gaar ahaaneed ma aha. Haddii qabiil yidhahdo, hal qabiil baad ka noqonaysaa. Macalimow iyo saaxiibkay qaaliga ah ee ninkii la yidhahdo Alcadaala, TV-gan hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda gacanteeda ku celiyay. TV-ga 4.5 waa, indhaha fura, qabiil ma lahan. TV-ga qaranka iska leh, Soomaaliya oo dhan baa ka dhexeeyo, maamul goboleeda dhan baa ka dhexeeyo. 4.5 baa lagu leeyahay, jareer jilaa baa wada leh. Marka iska daaya waxaan oo dagaalkan qaabka darano oo dagaal nacaseedka ah oo qaabka daran hala iska daayo. Waxaad samaynaysaan insha Allahu tacaala, qul ilxaq walow kaana muran. Gadoomiye Mursal aad iyo aad uu mahadsan yahay, si fiican buu la hadlay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu u sheegay, ma rabta baarlamaanka ma kuu geeyaa baa layidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicun. Ha ii geynin buu yidhi. Baarlamaanka ma kuu geeyaa arrintan Farmaajo kugu sameeyey inay ansax tahay iyo inay khalad tahay? Baarlamaanka kalsooni ma kuu weydiiyaa baa layidhi. Macnaa su-aasha ugu horeysa la weydiiyey ya ma garat. Wasiirkiin hore usoo wadaa layidhi, aan kuu dhaariyo ila aniga laan baan ahay buu yidhi. Gadoomiyaha baarlamaanka muddadii xilgaarsiintaan ahay. Marka wuxuu yidhi, iikan buu yidhi, haddii aad rabtid inaan baarlamaanka kuu geeyo, meeshaan dulmi ma yaalaa layidhi. Macnaha beri subaxdii caawa masaj u diraa, berib waa diyaar. Diyaar ma tahay? Rooble waa diiday. May bes guriga fadhaw nasoy ayaa layidhi, iska naso, warqadahan tirada badan iska dhaaf. Warqadahan waa ka daashay, waxna waa tari waayeen, way suurogeli waayeen, dastuurka dhammaantoodii way baalmarsan yihiin. Marka waxaa la yidhi, sakiir jahwareeray baa tahay, sakiir jahwareer siyaasadeed ku dhacay, injineer baa tahay, guryaha dhiso. Roblow injineer Maxamed Xuseen Roble, anaga kuma bixinina injineeriya, shahaadadaada waa injineeriya dhismaha guryaha waay. Mii fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay injineere, haddana talada u dambaysan ku siinaya waxay tahay, ka gurmud qaran ahaan waxaan rabaa alla u toobadkeen doorashadan madaxweyne Farmaajo haddii laga helayo walaayada mar labaad. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu xaqiijiyo, kuwo badan baa dhagaha balaayo kaaga hurgufeenoo waxaa lagu yidhi Cali Maxamed Geedi baa ra-iisul wasaare loo magacaabaya. Ma loo magacaabaya, adiga ra-iisul wasaaraha, laakiin buul baa tahay, waxba ma qaban kartid. Ma garat? Shaqo joojin baa lagugu sameeyey. Aqbal. Haddaad aqbasho, gartaada qaadato, Ilaahay u toobad keento, ummaddan Soomaaliyada quluubteedii aad waswaaska gelisayna aada raalla garayso, Wallaahi Rooble, waxaan kuu ballan qaadayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin sabar badan, waa nin dulqaad badan. Karaamadaadii baa laguu soo celinayaa oo ku aadisan tii doorashada. Ma ahan tii weerarka ciidanka qaranka, ma ahan tii taliyaasha ciidamada, ma ahan tii wasiirada, ma ahan. Wasiirada ayagaa minallahi kuu diiday. Saddex khamiisaad baad weyday hal wasiiroo kuu imaado. Haye, xafiiska ma adigii iyo 30 jir 30 milyan ku boodboodaysaa labadiina? Ila wax warkaaga maanta maqlayo aad u yeeri karto 30 jir 30 milyan haystaa ka jiro. Hataa Jaamac waa isgaabiyey markii warqaddii Mursal ka soo baxday. Wasiirkeenii cadaaladda oo asagoo wasiira xildhibaan ah wasiir kale dhaarinayo oo aan dastuurna ku qornayn oo wax la yaaba ay noqotay, waa isgaabiyey wasiir Jaamac. Mustaqbalkiisuu fiiriyey, aayitiinkiisibuu fiiriyey. Yah, mi garat? Yah, mustaqbalkiisii ayuu fiiriyey, aayitiinkiisii buu fiiriyey. Yah, marka sidaas daraaddeedii xaqiiqdii Jaamac waa isgaabiyey. Jaamac Mursal warqadiisii buu akhristay. Waa nin mutacalimo wax bartay waayo, wasiirka cadaaladda Soomaaliyeed, anuu ila dhashay, walaalkay waayo, kheer Allah siiyo. Warqaddii markuu akhriyey uu arkay dastuurka qodobadiisii loo faahfaahiyey, sababtoo ah body language wasiirka ayaa waxaa ka muuqday dhaartaas ayada ahayd inuusan asaga xaq u lahayn. Laakiin kitaabkan ummaddan lagu baabi'iyey, xafidahullah, sheekh baa aad iyo aada uga hadlay. Mar dhin baan idin shiri doonaa. Gurmud Qaran baaba soo dhignay barteena YouTube-ka Gurmud Qaran Media ayaa barnaamij walba aadi doono. Dadka hadda meesha ku jira waxaan leenahay halkaas ugu daba taga barnaamijka, si automatically asagaa isrogi doono. Wuxuu ka bixi doonaa Gurmud Qaran Media within 24 hours, wuxuu aadi doonaa Gurmud Qaran Media. Subscribe saaro halkaas ee documentary ahaan ugu save garayna. Lacagna kama raadino, biilna kama raadino. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ayaa documentary aan u save garaynaa si berri ka maalan ay ma arkino markii waqti dambe 300 400 sano hadda kadib ah, haddii Ilaahay ummaddaas yani oo qiyaamaha hadduusan dhaqaaqin, in ummadda ay dhaqan ay u noqoto, dastuur ay ka dhigato, ay fahamto dowlad wanaag iyo qaran wanaag wuxuu yahay iyo qabyaala diidnimadu inay ogaadaan baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaare, kuwaan maanta ku lumiyey dariiqa kaa lumiyey, Mahad Salaad waaba qaxayba, ma joogo waddanka. Mahad Salaad waddanka ma joogo. Rag fara badan ra-iisul wasaareyeel ka mid ah qaarkood, hata Rooble Khayra inuusan joogin baan umalaynaya. Dhammaantoodii dibidday wada aadeen, sababtoo ah beri dambe waa dhegaysigii kiiskii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gabadhii walaasheen ahayd Ikraan Tahliil, haddii dhaqaalo lagu qaatay iyo hadday nooshahay iyo haddii la dilay iyo ciddii dishay, dhegaysigeedii oo dastuuri ah ayaa laamaha amniga dhegaysan doonaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha ma dhegaysan karo, asaga ma imaan karo shirka, sababtoo xaquma lahama, dastuurkaan ogolaanaynin ilaa maa loogu soo celiyo xasaanadiis lagu soo celiyo, sababtoo ah qof awood leh keli ayaa dhegaysan karo arrintaas kiiskaas asaga ah. Qof xasaanadiis wato, Generaal Odowa, Generaal ama taliya Farxaan Qaroole, Generaal Xijaar, Generaal Mahad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga Xundubay, raggaas ayaa insha Allah, iyo agaasimihii hore, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaranka Soomaaliyeed, maarata muxuu ahaa, nabad sugidda ama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Amiir Fahad Xaaji Daahir, raggaas asagaa wax laga dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Rooblana kolba ree abtigaa wac ka ducayso, abtiow waa khaldamay dheh, iga raalli haw dheh, abtiyeeshaana ka har. Markaa wixii ka dambeeyo abtiyeesha waa lagugu diree, abtiyeesha waa lagugu diray, abtiyeesha ka har, abtidayaa kugu dhacay. Xaqiiqdii abtidayo wax la yidhahdaa jiro. Haddii mar un abtidayo kugu dhaco, siyaasad hataa iska daaye, dalaalnimadii guryihii hataa waa ku gembinaysa xaqiiqdii. Yah, ma garat? Marka xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu xumahay inaad talax tagtid, dhibaatadan kugu dhacdo oo aad rafaadid, aakharbeel kugu dhaco, dhaqaalana aan lagu soo siinin, 30-kii malyan ay kaa baaqato Kenya, Shantii malyan Cabdikariim Guuleed loo soo waday lagaa baajiyo, Abu Dhabi maantayto qaraan aad u doonato oo aad nin wasiir wasaaradda arrimaha dibadda jooga aad u dirto, hadduu Ilaahay kuu raayo, waa arrin runtii aafa waay. Marka aafa kugu dhacday, qarannimadaana deeqdo, ka badan waad helaysaa, ka badan waad helaysaa. Marka insha Allahu tacaala, si kastaba ha ahaatee waa lagu tijaabin. Haddaad boodboodidoo derbiyada aad fuushid, xilka waa la wada leeyahay. Waa waxaan aniga kuu dhiibtay, waa wax Kaamilo kuu dhiibatay, waa hadduu Ilaahay ku wax kuu dhiibatay, Umu Aaliyo kuu dhiibatay. Dadkan haddeertaan qadkan ku jiro ayaa kuu dhiibteen xilkan, ma garad? Haddaan kuu garanana hadde waa okay, haddaan kuu garan weynana adoo buul ah, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah ayaad joogaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wamaa calayna ila albalaagu almubiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Dalku waa nabad, ciidanku waa nabad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyeel qaran, gobinimo oo aan lagu adeegan karin oo aan marnabo ogolaanaynin carruurtiina barakiciya, guryihiina burburiya, way diideen, way diideen. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Arrintaas shanta Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen in ra-iisul wasaaraha la xakameeyo, ila haddiiba celcelis uu noqday inta ka dha, inta ku bood, inta ku bood fudeed. Nin gaal baan arkayay, sorry, bal gaalkan nin gaal ah oo ay isla shaqayn jireen oo aqoon durugsan u leh, Twitterkiisii buu ii soo diray gaalkaas. Haddaba Twitterka gaalkaas Paul waxaa la yidhahdaa Paul James Crook aa la yidhahdaa, Crook, Paul James Crook baa la yidhahdaa gaalkaas. Waa sida tan: Paul James Crook replying to Haaruun Macruuf oo jaajuus ay u jawaabaya. Haaruun Macruufkii Tigreyga ahaay oo Soomaali maa layidhi gebi ahaanba, asal ahaanba waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo qabteen baa layidhi, isagoo yar oo jahawareeray waagii dagaaladii 77-kii baa lasoo qabtay baa layidhi Haaruun Macruuf. Ma raba inaan ku fogaado. Marka Haaruun waagaasaa lasoo qabtay oo dee dadkii Maxamed Siyaad Barre koriyey oo meelahan ku xaraysanaaba waa 77-kii inta ka dhaxlo nin weyn, isagoo nin weynaa lasoo qabtay, adiga nin dhaxaada. Marka ninkii asaga af Soomaaliya bartay baa dee loo jawaabaya, replying aa layidhi. Waxaa jawaab la siinaya to Haaruun Macruuf, Master Farmaajo, Mohamed Hussein Roble. Having Mohamed Roble for 14 years, 14 sano, from day cut his salary and new, ma garat? Waxaan ognahay buu yidhi 14 sano ayaa Rooble saaxada hay-adaha gargaarka taa ka maqnaa baa layidhi, in la aamino wax loo dhiibto wuu ka maqnaa baa layidhi. For 14 years from the day cut his salary and knew I could rely on his work. Waa isla shaqayn jirnay buu yidhi, madaxdiisii baan ahaa, waa la shaqayn jiray, nin fudud buu ku tilmaamay. The last thing would accuse him of this Russian decisions and engineering and engineer by training and the disposition he considered and builds engineering logic in his decision process. Yani go-aamo deg deg buu qaataa buu yidhi. Waa nin isku dhex qasmo buu yidhi, isku walaaqmo oo aanan meel daynaynin oo aan hubsinaynin oo isku dhex yaacaa layidhi macnaa gebigiisaba ya ma garat. Marka ra-iisul wasaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala kheer ha siiyo. Haddana iyadoo taas ayaa wuxuu ku darsaday yaa qowmi buu ku darsaday. Qoom meeshan kama shaqeynayo, yaa qowmi ma shaqeynayso. Ra-iisul wasaare, karaamadaada sharaftaada adigaa ku ciyaaray. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliya ha noolaato. Dalka insha Allahu tacaala dowlad buu leeyahay. Marka caawa oo kalena dad badanoon ogahay yaa dad furane, habeenku ha idin wacnaado.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maashee dareen matalaadka wey ayaa iiga mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Salaamaad min kulli aafaat.